Assalaamu calaykum. Dowladdu maxay waddooyin u dhisi weydey? Dowladdu maxay wax u qaban weydey? Masaajid ayaa la dhisayaa intaas oo boqol oo kun ahe, keena lacagta iyo arrimaha kale ee la midka ahi dhegaheenna way ka bateen. Bal aynu isla gorfayno dalka iyo dadka, midkee ayaa dhisid u baahan? Dowladdii weyneed ee Andalus ee ka talinaysay deegaanada maanta la yidhaahdo Isbaanishka iyo Burtaqiisku waxay ahayd mid ka mida dowladihii adduunka ugu mudnaa ee soo maray. Waxay gaadhay ilbaxnimo iyo aqoon aan loo babacdhigi karin. Camirnaanta magaalooyinka iyo maktabadaha iyo masaajidadu isma ay aqoon, waxaana ay gaadhay fiiqa beerkiisa. Balse waayihii dambe inta ay dalka dhisayaan ayaa ka badatay inta ay dadka dhisayaan, waxaana ay kaliftay in markii dadkii daciifay ee hoos u dhacay uu dalkii ilaashan kari waayey, oo sidii hadba magaalo looga qabsanayey, magaaladii u dambaysay markii uu suldaankii furaheedii dhiibayey ay hooyadii ku tidhi: "Ugu oy sida dumarka, magaaladii aad u ilaashan weyday sida ragga." Dowladdii Cusmaaniyaddu waxa ay horraanteedii samaysatay ciidan la odhan jiray Inkishaari. Waxay dhistay ciidankaas dadnimadiisa iyo dagaalyahanimadiisa, waxaana ay gaadheen heer dariiskooda laga boqo iyaga daaye. Balse markii ay dowladdii ka mashquushay dhismihii dadka askarta ah ee ay dhankii hubka iyo camirnaanta kale u jeesatay, waxay ku qasbanaatay aakhirkii in ciidankaas ay isla dowladdu madaafiic ku dhammayso oo iyadu ay dabargoyso markii ay caasiyeen ay ka soo horjeesteen. Labadan tusaale ee ku cibro qaadashada mudan ee taariikhda islaamka soo maray waxaan u soo qaatay inaynu isla fahanno in dhismaha dadku ay ka mudan yihiin dhismaha dalka, dowladda iyo masaajidadaba. Nabigeenu sala allahu caleyhi wasalam 13 sannadood oo uu Maka joogay, shaqadiisuba waxay ahayd inuu dhiso dadka, iimaankooda kobciyo, ogaalkooda iyo aqoontooda kobciyo, iyaga jiritaan iyo dadnimo u sameeyo, xataa iyada oo si walba loo dulmiyayo oo wixii qabsaday aynu ogeyn, ayaanu ku odhan dagaalama. Waxa uu ku lahaa u baxsada dalalka kale sida Xabashida, laakiin markii uu sameeyey dad dhisan ayuu hijrooday. Markaasuu masaajidada sameeyey, markaasuu dowlad dhisay, markaasuu dagaal galay oo difaac iyo ciidan sameeyey, markaasuu dowladdihii waaweynaa iyo boqorradii la xidhiidhay oo waraaqa u diray, markaasuuna caalamka u furmay. Horaa loo yidhi: adduunku dayn maayo inuu wax ku baro ee adigu haddaynin inaad wax ka barato. Waxaynu tusaalayaashan taariikhdaa u soo qaadanaynaa inaynu ogaanno mar walba inay mudan tahay in dadka la dhiso, oo dad dhisan jir ahaan iyo garaad ahaan iyo aqoon ahaan iyo ogaal ahaan iyo waxqabad ahaanba marka la helo, iyaga ayaa masaajidada dhisaya oo camiraya, iyaga ayaa waddooyinka iyo jidadka hayweeyada ah dhisaya oo ilaashanaya, iyaga ayaa dowladnimo dhisanaya oo ilaashanaya. Balse iyada oo dadkiiba aanay dhisnayn, haddii aynu jid u dhisno iyaga ayaa fufujinaya, haddii aynu jidadka laydh ugu taxano iyaga ayaa shiidaya oo jejebinaya, haddii aynu masaajido isa saaran oo qurxoon u dhisno ma camirayaan oo kuma tukanayaan. Waxaana laga yaabaa inay gaadhaan heer ay ku sigtaan masaajidadaas lacagtiiba la geliyey inay waayaan mustaqbalka cid ku tukata oo albaabada loo laabo, Ilaahayna uu inagu halaago. Markaa dalka cidda loo horumarinayaa waa dad. Dal waxa uu dalku yahay waa dadkiisa, dadkaa wax lagu yahay. Dadka ayaa shirkadaha iyo ganacsiyada iska soo daba dhacaya loo samaysanayaa, dadka ayaa adeegyadan iyo badeecadahan laga ganacsanayo loo keenayaa, dadka ayaana jiritaan iyo shakhsiyad lagu leeyahay. Dad la waayaana waa nolol la waa, dadka oo xumaadaana waa nolosha oo xumaata. Inaynan uba diyaarsanayn inaynu dadkeenna dhisno waxaa ku tusinaya waxaa mahmaahyaheena ka mid ah: Soomaalidu ka ay adhiga kala quusato ayay geela u dirataa. Yacni dadka dhisitaankooda uma diyaarsanin, iska daa dadka eh xataa wax dhisid wax la yidhaahdo uma diyaarsanin. Waxaynu nahay badankeennu dad hor iyo dabadiid ah oo xataa dantiisa aan ka fekerin, oo haddii aynu danteenna ka fekerayno waxaynu garan lahayn in danteennu ay ku xidhan tahay danta dalka, dalka ayaynuna dhisan lahayn oo hagaajisan lahayn. Markaa haddaba waa su'aale, sidee ayaynu ku dhisnaa dadka? Ma dheere jawaabtu kollay ra'yigayga markaan ka hadlo. Dadka waxaa lagu dhisi karayaa keliya waa aqoon. Aqoon iyo aqoon-yahanana waynu buuxnaa, balse aqoon-yahan kasta danihiisa shakhsiyadeed ayaa ka batay oo uu far kala bixila'yahay, oo reer iyo carruur ayaa ka dambeeya. Intaas haddii cid ka kafaalo qaada uu helana, badanka aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxuu diyaar u yahay in ay wax walba u huraan dhismaha dalkooda. Waxaa maanta magaalooyinkeena waaweyn ka furan waddo walba bareefad ama xarun waxbarasheed gaar ah oo qof ama cid gaar ahi ay leedahay. Intooda ugu badanina waxay u kala qaybsan yihiin qayb luuqad lagu dhigto oo haddana badanka cid ka aflaxday aan la arag, iyo qayb maadooyinka dugsiga ee sayniska lagu barto oo wax laga dhigto imtixaanka un lagu galo.
Isla waddadaas haddii ay dowladaheennu maraan oo miisaaniyadda ku baxaysa 10 meelood meel ahaan kagama dhacayso ta cuqaasha iyo salaadiinta lagu baashiree, ay barefado kuwaas la mida u furto, kadibna bulshada aqoonta sooshiyaalka ah ee dadka shakhsiyadooda dhise lagu bixiyo, bilaashna looga dhigo, oo macallimiintaasun gunnadooda loo qoondeeyo, ilaan kharash kaleba ma baxayee, oo halkaas dadka lagu baro cilmi nafsiga ama psychologigii, lagu baro social intelligencegii ama common sensekii ama street smartkii aynu dhowaan barnaamijka ka diyaarinay, lagu baro qiimiga dalka iyo waxa uu isagu u tari karo, loogu sharaxo taariikhda dhabtaa ee ummadda iyo qaabka uu mustaqbalkeenu u eeg yahay, lagu baro dadka koorasyo ah waxqabsiga iyo dhismaha ummadda, looga diyaariyo barnaamijyo ummadaha horumarka sheegta iyo sida ay ku gaadheen, la dareensiiye dadka qiimaha aqoonta iyo cilmiga iyo arrimaha kale ee haddii barnaamijkaas la qabto soo biiraya. Intaas oo dhan macallimiin dhigta oo ku xildheeri way joogtaa. Dadkii baran lahaa ee diyaarka u ahaa inay shakhsiyaddooda kobciyaanna way joogaan. Goobihii lagu dhigan lahaana lama waayin. Waxa keliya ee ay u baahan tahayna waa macallinkaa oo gunnadiisa xil la iska saaro. Taasna maanta dowladaha dhulka Soomaaliyeed ka jira ma aanay waayin, oo shidaalka ku baxayo tobanaanka gaadhi ee markay magaalada u yara baxayaan siyaasiyiinteennu ay isbarbar dhigaan ayaaba ka badan. Waxay inoo soo bixi lahayd bulsho dhisan, akhlaaq leh, dad la dhaqan leh, fahmaya qiimiga dalka iyo dadka, garanaya ummadda, dhaadan waxqabadkooda iyo maankooda iyo muruqooda, oo ay mideeyeen inay meel ku gaadhayaan oo ku tallaabsanayaan, fahansan sirta nolosha iyo sida ay dad jiritaan leh ku noqonayaan. Waxaynu heli lahayn bulsho inay wax qabsadaan oo wax loo qabto diyaar u ah, halka maanta xataa waxa la qabto ay isla bulshadii loo qabanayay dib u jajabinayaan. Lama awoodi waayen in qodobkan wax laga qabto, oo bil kasta waxaa deegaanada Soomaalida guud ahaan laga dhisaa hal masjid oo ku kacaya wax ka badan 500,000 oo dollar. Masjidkaas ma diidani in la dhiso, oo astaamaha diinteennu inay meel walba ka muuqdaan waa waajib, masjidkuna waa qodobada ugu mudan. Balse inta masjidkaas 500,000 oo dollar lagu bixinayo, haddii 50,000 oo dollar oo ka mid ah lagu dhiso goobo sida kuwaas aynu soo xusnay ah, waxay soo saari lahayd dadkii ku tukan lahaa masjidkaas ee camiri lahaa. Ilaan jiilkan dhisay berriba way iska tegayaan. Haddii kale oo masjidkaas uun la qurxiyo oo dadka la dhisi waayo, sow sidii Andalus la inagama dareerinayo inteenna yar ee ku sii dheggan, oo gebigoodaba madxafyo iyo baarar laga dhigi maayo? Ama sida masaajidii ku yaallay magaalada Salonik ee dalka Gariiga iminka ku taalla, ee waayihii khilaafadii Cusmaaniyaddu ay haysatay laga dhisay, ee markii ay khilaafadii duntay ee dadkeedii ilaashan waayeen ee Gariigu uu qabsaday, sida uu doono uu ka yeelay masaajidadaas, iminkana ay yihiinba masaajidadaasi goobaha ugu waaweyn ee magaalooyinka Salonik ku yaalla ee filimada sagaska lagu matalo. Hadda waa masjid sagas lagu matelayo. Masjidkaas la qurxinayo ee boqolaalka kun la gelinayo ee dadkii ku tukan lahaa iyo kuwii ilaashan lahaa aan loo dhisayn, waxaa dhici karta in mustaqbalkiisu uu sidaas ku dambeeyo, oo marka dad ilaashada oo ku tukada uu waayo, uu noqdo ama madxaf ama baar ama maqaaxi amaba meel sagaska lagu matalo. Oo masjidkaas Salooniig ku yaallaba kii dhisayey isma uu lahayn maalin ayaa la isugu dhex galmoonayaa oo isagas lagu matelayaa masjidkaas. Yacni marka uu dadku dhisan yahay ayuunbuu dalkuna dhismayaa. Qaababkaas aynu soo xusnay ayaana kuwayowga ugu mudan ee dad loo dhisi karo. Haddii qaar kale ay jiraanna waynu wadaagaynaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa in qaarkiin ay ku qanacsan yihiin sawta masjid kastaba marka la dhiso loo sameeyo markaska diiniga lagu baranayo ee ku dheggan ee dadkii dhisaya ee tarbiyadaynaya, balse shakhsiyan ka aan ka soo horjeedaaba waa markaska ama maxadka noocaasa. Ay sababtu tahay waxaynu maanta aqoontii u kala qaybinay diini iyo maadi, iyadoo uu cilmigu cilmi uun yahay oo maadigu uu yahay tafsiirka diinta uun. Waxaana aynu u kala samaynay laba goobood oo lagu kala barto, oo midna diini badhaxla lagu dhigo, midna maadi badhaxla. Waxaana qoloba ay dhankeeda ka soo saaraysaa jiil ka kala jidhdiidsan, oo qolona diini qallalan oo aan caalamka iyo halka la isla marayo waxba kala socon ay wataan, oo kan suudhka sita ama dhexda iska xidhay ama biolojiga iyo kemistriga ka sheekaynaya ay u arkaan bidci yar oo gaala oo ummadda dhib ku haya. Kan maadiga soo bartayna kan yare khamiiska dheer u arka jaahil dib u dhacsan oo aan caalamka waxba kala socon, ummaddana waxba ku soo biirinayn, ee kitaab 1000 sano ka hor wadaad qoray sida loo sharaxo inuu tala adduun ka yaqaano. Yacni waxaynagu soo baxayeen laba jiil oo qolona ay asalkii diinta ahaa ee bilaa tafsiirka ku dheggan yihiin, qolona tafsiirkii diinta oo bilaa asalkii ay haysato. Loolanka kuwaas ka dhex dhici doonaana wuu ka adkaan doonaa loolan kasta oo soo maray ummaddan, oo dagaal iyo dhibaato noocay tahayba leh. Iyaga ayaana isu muuqanaya oo.
Oo qoloba ku taamaysaa sidii ay qolada kale dalka iyo dadka uga xorayn lahayd, waana suure in loolankaasi uu ku dambeeyo mid hubaysan oo dhiig ku daato. Sida awgeed waan ka soo horjeedaa oo ka soo horjeedaa oo ka soo horjeedaa waxbarashada diiniga iyo maadiga loo kala saaray, ee midna masjidka dhinaciisa lagu dhiganayo, midna dugsiga gaarka ah, ee midna khamiiska darayska looga dhigay, midna shaadhka iyo surwaalka. Haddii aad u fiirsato taariikhda aqoon-yahanadii caalamka islaamka soo maray ee aynu hore uga soo faalloonnay taariikhdooda, sida Ibnu Siinaa, Alkhawaarzimi, Ibnu Khalduun, Cabaas Ibnu Firnaas, Jaabir Ibnu Xayaan, dhammaantood waxay caanka ku ahaayeen aqoonta maadiga ah, sida xisaabta, caafimaadka ama biolojiga oo dhakhaatiir ayay ahaayeen, qaarkood fiisigisyahano, qaarkood cilmiga bulshada ama sociolojiga, qaarkood chemistry. Dhammaanna aqoontaasi waa maadi marka lagu eego indhaha waayahan. Haddana mid waliba markii uu 10 jirka ahaa ama da'aadaas marayey ayuu qur-aanka xifdiyey oo diinta aqoon buuxda ayuu u lahaa. Aaway markaa aqoonta diiniga iyo maadiga ahi? Ilan iyaga oo culimo diimeed ahaa ayay qaarkood samaynayeen kaamerado, qaarkood duulimaad tijaabinayeen, mid kastana wax maanta maadi loo yaqaano ku mashquulsanaaye. Ugu dambayntii, dadka oo aan la dhisin, waddo la sameeyo iyo biriish la dhiso iyo meel xadhig laga jaro, midina waxba sooma kordhinayo. Dadkana qaabkaas aynu xusnay ayaa ugu dhow oo lagu dhisi karaa. Haddii aad fikrad kala haysaanna inala wadaaga. Wasalaamu calaykum